Maareeyaha shirkadda nadaafadda ee Horseed ee magaalada Boorama ayaa maanta mar uu la hadlayay warbaahinta gobolka Awdal waxa uu fariin u diray haweenweynaha iyagu ku dhaqan magaalada Boorama. Sidoo kalena waxa uu sheegay in guud ahaanba shirkaddu ay in muddo 7 bilood ah ay ku shaqaynaysay lacag la'aan, taasoo ugu baaqay in haweenku ay iska soo bixiyaan lacagaha si horumarka iyo bilicda nadaafadda ay shirkaddu uga shaqayso.
Hadda Boorama iminka muddo sanadii 2 bilood waa ka shaqaynaynay. Wadaadada aanu isqabanay runtii wax alliyo wax naga dhexeeyey kolkaan wada hadalnay oo aan camal shaydaan ahayn waan weyn. Waxaana problemka ugu weyn kolka aan sheegno wadaadadii waan iscafinay, waan ka wada hadalnay, wax la taabto oo rasmiyana waa la waayey. Waxaan markaa isla garanay in aanu maad aragtay wixii horena daad ha qaadaan idhaa, wixii dambana wadajir aan uga wada shaqayno. Inta nasu kaa jiraysa waxa weeye rag baanu bini aadamku ka karaamo badan yahay ayaa oo haddana bini aadamku ka cabsooda baa jira. Raggaa waxaa la yidhaahdaa jin. Jinka guryihii ay lahaayeen baan doonanoon dumiya. Waxay noo dhex galeen haweenkii ilaa show dumarkaba jin baaba dee ayaa haysta oo waxa weeye way kala soocmeenoo dumarka intaa imika lacagta bixisaa waa waxa weeye waa dadka ka daahirkaa arrimaha jinka. Qaar baa waxa ku odhanayaan qashinka lanagamaba qaadi karo, ma bixino qashin lanagama qaado, ma doonayna in lanaga qaado, annagaa iska gubayna. Show ma gubayaana dee jinkii baa le ha bixinina qashinka oo ha lacagtiisana ha bixininada haya. Waxa weeye horta caf baan leenahay, wadaadadii caf iyo masaamax baan leenahay. Waxa kale oo aan leenahay waxa weeye laga bilaabo bisha kowdeeda 7da bilood ee aan u soo shaqaynaynay saddexda xaafadood ee Sheekh Cali Jowhar ee buurta ka laalaada, bisha kowdeeda laga bilaabo lacagta waa inay bixiyaan. 7dii bilood ee lagu lahaabay bixinayaan. Wixii saayiraada iyo wixii ka dhimisa iyo wixii dan ah iyo duruuf ah kagama tegayno, laakiin islaan diidda ka oggolaan mayno. 7da bilood damiirkoogaan dadkan ku eegaynay. Iga qaadun qashinka 7 bilood oo xanaa bixin shidaal iyo shaqaaliyo wax walbana kugu socdaan, wax aqliga gelaya maaha. Laga bilaabo bisha toddobadeeda, bisha kowdeeda lacagtaasi ha loogu tago xaafadaha. Waxa weeyaan jinkana ogaada dumarow, bini aadamkaa ka adage waxa weeye oo ka karaamo badane, inagama karaamo badna, inagamana adka, gurigiisana waan gubaynaa ayuuna ininkayni soo hoosgelin. Ta tidhaahda aanu lacag ma bixinayo, qashin ma bixinayo, dee jin baa nala qaba kolkaa wey. Jinkayna kaa ka adag, taa ayaan la ilaawin, taasi waa iga dardaaran. Waxaana weeyaan nadaafadda magaalada inaan sugno, haddii aan gacmaha aan isku qabsan weyno ma sugi karno. Qashinka bannaanada yaallana waan qaadaynaa. Qashinka naagta lagu arko iyada oo shaarac soo dhigaysana inta la xidho ayaa la ganaaxi, jeelkaana meel ka sokayso la geynaya, wallaahi bayna jirin. Waxa weeyaan waayo annaku uma soconno wax kale, lacag uma soconno, waxaan soconaa nadaafadda inaan magaalada sugno. Marka waa inaad nala garataan in intaa in ka badan tacaddi, intaa in ka badan lama ogolaan karayo, lamana qaadi karayo. In aad shirkadda baabi'isaan haddaad ku tala gasheenna, waxa weeye shirkaddan sharci iyo shuruuc bay ku fadhidaa, ku salaysan tahay, taabaana wax lagaga qabanaya. Waxaan ka codsanayaa bulshada dadweynaha iyaga in ay si fiican noogala howlgalaan lacagta. Waxa weeye saa'iraadeeda anna kaale waan inigala saa'iraynaa, dadkaygii baa tiin ina xumayn mayno, laakiin naga daayo tacadiga iyo kibirka ala naga daayo oo lacagta siday tahay ha loo bixiyo, nadaafaddana ha lanagu halleeyo. Intaa ayaan dadkayga ku dardaarayaa. Waxaanan leeyahay wadaadadana mid baan odhanayaa, waxaan leeyahay waar bal dee jinkii aynu ka itaalka roonayn baa dumarkii in badan rogtay, waa bal qur-aan inagaga akhriyay ninka laftiinu dee bal maad aragtay sheekh qur-aan nagaga akhriyay wadaadadii haddaad tiim. Intaabaan wadaadadana dardaaran u dhaafayaa. Cafiyo musaamixuna horuu noogu soo dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Diiriye Ciltire, magaalada.